Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Dulsar TV. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah wadamada qaaradda Afrika oo ku baaqaya in isbeddel lagu sameeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xooga ka dagaalama wadanka Ciraaq oo weeraro ku qaaday wadanka Israa'iil, weerar dheerada oo kasoo baxay dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, Israa'iil oo sheegtay inaysan ciidamo infantry u diri doonin wadanka Lubnaan. Aynu ku helna wadamada qaaradda Afrika ayaa ku baaqaya in isbeddel lagu sameeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dalka Nigeria ayaa ku biiray baaqyadiisa soo tareeya ee kasoo baxaya madaxda Afrikaanka ah ee jooga shirka 79aad ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Baaqidaasi oo ku aadan isbeddel lagu sameeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Afrika ayaa muddo dheer ku baaqaysa in matalo joogto ah ay ka hesho Golaha Ammaanka ee ugu sareeya adduunka. Wasiirka gaashaandhigga Nigeria oo khudbad ka jeediyey wadahadal gaar ah oo isdhexgal ah oo ka dhacay shir madaxeedka ayaa wuxuu sheegay in dib u habeynta ay kor u qaadi doonto ka qaybgalka iyo qoto dheereynta nabadda iyo ammaanka adduunka. Laakiin sida uu sheegay Timothy Obiezu, qaar ka mid ah falanqeeyaasha gobolka ayaa shaki qaba. Xooga ka dagaalama waddanka Ciraaq ee lasoo gaabiyay magacooda IRI ayaa weerar ku qaaday dekada magaalada Iilaat. Xooga wax iska caabinta Iiraan ee taageerto ee RII ayaa sheegtay mas-uuliyadda dhowr weerar oo diyaarado drones loo adeegsaday oo lagu qaaday magaalada Iilaat ee Israa'iil haysato. Xooga IRI oo qeyb ka ah kooxaha Islaamiyiinta Iiraan biirtaarto ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in weerarkan uu garab ay ku garab taagan yihiin shacabka Falastiin iyo Lubnaan ee la kulmaya weerarada ciidamada Israa'iil. Waxaan maanta weerarnay bartilmaameed muhiim oo ku yaala magaalada Umm al-Shaash ama Iilaad ee la haysto, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay RII. Bayaanka ayaa lagu sheegay: "Waxaan sii wadaynaa howlgallada aan ku garab taaganahay walaalaha Falastiiniyiin iyo Lubnaan, waxaana diyaar u nahay inaan ka jawaabno xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan wadamada Falastiin iyo Lubnaan," ayaa lagu yiri, ay ku leynayaan haweenka iyo dadka daayarta ah. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa xaqiijiyay in laba ka mid ah diyaaradaha drones-ka ah ee isqarxiya lagu soo weeraray dekada magaalada Iilaad, isagoona sheegay in mid ka mid ah la qabtay, kan kalena uu gudaha u gudbay. Seeriga digniinta ayaa laga maqlay magaalada Iilaad kadib markii ay gudaha usoo galeen laba diyaaradood oo drones ah. Markiiba ciidamada badda Israa'iil leeyihiin ayaa mid kamid a qabtay, halka kii labaadna uu ku dhacay dekada Iilaad. Dhaawac fudud ayaa ka dhashay weerarkaasi, ayuu yiri afhayeenka. Wargeysa iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in diyaaradda labaad ee ku qaraxday dekada Iilaad kadib markii nidaamka difaaca hawada Israa'iil ku guuldareystay inuu ka hortago. Wargeyska ayaa ku waramay in laba qof oo Israa'iiliin ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Colaadda ayaa si deg dega ugu baahaysa labada dal, waxaana dagaalka ay baaxadiisa ku lug leeyihiin ciidanka Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo baahsan ka geysanaya koonfurta dalka Lubnaan, halkaasi oo dadkii deganaa lagu qasbay inay ka barakacaan. Ilaa hadda 90,000 oo dad reer Lubnaan ah ayaa lagu riixay inay uga cararaan dhanka caasimadda Bayruut. Taliska militariga Israa'iil ayaa sheegay inay beegsanayaan xarumaha ururka Xisbullah, islamarkaana ay maanta oo keliya duqeeyeen in ka badan 100 bartilmaameed oo Xisbullah ay leeyihiin. Xooga Xisbullah ayaa iyana boqolaal gantaalaha ku garaacay waqooyiga Israa'iil, waxayna maanta markii ugu horeysay ay gantaal balastiga ku weerareen magaalada Tel Aviv. Xisbullah waxay sheegtay inay beegsatay xarunta hay-adda socdaalka. Xisbullah waxay sheegtay inay beegsatay xarunta hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee ku leedahay dowladka Tel Aviv. Militariga Israa'iil ayaa se sheegay inay ka hortagayaan gantaaladaasi. Xisbullah ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay weerarayso oo keliya xarumaha ciidamada, islamarkaana ay ka fogaanayso waxyeeleynta dadka rayidka ah iyo dhismayaasha la degan yahay. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in 23 qof ay ku dhinteen, 90 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada maanta Israa'iil ka geysatay dalkaasi Lubnaan. Saraakiisha Lubnaan ayaa sheegay in tan iyo Isniintii ay 600 oo qof ku dhinteen, in ka badan 2000 oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Israa'iil. Dhammaan dadkaasna waxaa la sheegay inay shacab yihiin. Markaana Israa'iil ayaa sheegtay inaysan ciidamo infantry u diri doonin dagaalka kala dhexeeya Xisbullah. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobey ayaa shaaciyay in dalkiisa aanu doonin inuu dalka Lubnaan u diro ciidamo ka dagaalama, balse ay adeegsan doonaan habab kale si Israa'iiliinta barakaca ugu noqdaan deegaanada waqooyiga Israa'iil ee ku yaala xadka Lubnaan dib loogu soo celiyo guryahooda. Ma doonin inaan bilowno dulaan kasta oo dhanka dhulka ah, mana doonin in wiilkayaga aan u dirno, mana rabno in wiilasheena aan u dirno dagaalkaasi, ayuu yidhi.
Safiirka wariyaasha kula hadlay xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York ayaa sheegay in Israa'iil ay door bidayso xal diblomaasiyadeed si loo soo afjaro colaadda kala dhexaysa ururka Xisbullah ee Lubnaan. Israa'iil waxay isticmaalaysaa habab kale si shacabkeenna qaxay ay guryahooda ugu soo laabtaan, ayuu yidhi safiirku. Safiirka ayaa yidhi sida keliya ee colaadda lagu soo afjari karo waxay tahay iyadoo Xisbullah ay ka fogaato xaduudka yaga. Danny Danon, safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobey, ayaa dhanka kale dhaleeciyey eedeymaha Israa'iil uga imaanaya madaxda caalamka ee ku aadan inay gacan xad-dhaaf ah u adeegsanayso xadka dadka rayidka ah. Danon waxaa wax laga xishooda oo ku tilmaamay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu wasaare Benjamin Netanyahu la barbar dhigo Adolf Hitler. Madaxweyne Erdogan oo galankii dambe ee Talaadadii khudbad ka jeedinay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Netanyahu uu Hitler ka daran yahay, naxariis xun yahay. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkan barnaamijka xeynta ku kulmi doono, nabadgelyo.